Wacan wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo helay taageero xaqiijinaysa guushiisa wareegga labaad, wararka cusub guddiga wax ka beddelka muddaxileedka baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Deni oo ka laabtay warankii soo qabashay mucaaradka kadib arrin ay aqbaleen, iyo weliba sidoo kale Mahad Salaad oo ku sugan Mareykanka iyo xogta kulamo uu la qaatay CIA iyo FBI-da. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqatana YouTube-kana subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dadka waddanka Turkiga ayaa 28-ka bisha mar kale u dareeri doona codeynta doorashada madaxweynaha. Markan laba musharax ayaa tartami doonta, waana madaxweynaha talada haya Recep Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha xisbiga caalamiga Kemal Kılıçdaroğlu. Doorashadan ku-celiska waxa uu saameynta badan ninkii kaalintii saddexaad ka galay doorashadii dhacday 14-kii bishan ee lagu adkaan waayey, Sinan Ogan. Dhowr maalmood waxaa la sugayay halka uu taageeri doono doorashada kala baxa ee ah 28-ka bishan. Kulamo ayuu la qaatay Recep Tayyip Erdogan iyo isbahaysiga kasoo horjeeda labadaba. Ugu dambeynna waxa uu Ankara ugu dhawaaqay go-aankii la wada sugayey. Sinan Ogan waxa uu sheegay in codbixinta dhici doonta 28-ka bishan in isaga iyo taageerayaashiisa la safan yihiin madaxweyne Erdogan oo raba inuu 5 sano oo kale sii hogaamiyo Turkiga. Ninkan ayaa jamaahiirta wadaniyiinta dhabta isugu yeera wuxuu ku tilmaamay ciyaartoyda go'aaminaya natiijada doorashada 28-ka bishan. Wuxuu helay 5.7% codadkii doorashadii dhacday 14-kii bishan, wuxuuna sabab u noqday inay kala adkaan waayaan Erdogan iyo Kemal Kılıçdaroğlu. Waxaan aaminsanahay in go-aankeena noqon doono mid dariiq saxa u jiheeya dalkeena iyo qarankeena, ayuu yidhi Ogan, isagoo go-aankiisa ku saleeyey in Recep Tayyip Erdogan uu ku guuleystay tirada ugu badan ee kuraasta baarlamaanka. Waa muhiim in madaxweynaha la dooranayo uu sidoo kale haysto hoggaanka baarlamaanka si uu dalka isula jaan qaado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isagoo sheegay in isbahaysiga uu hogaamiyey Kamaal in aanay soo bandhigin hoggaankii talinayay 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Musharax Sinan waxa uu sheegay in go-aankii ay kula safteen Erdogan oo sidoo kale ka dhigan yahay taageerada mabdi'iisa aan joogsiga lahayn ee la dagaalanka argagixisada. Dadka waxay badankooda saadaalinayeen in Sinan Ogan raaci doono Kamaal Kılıçdaroğlu oo isugu aragti ka yihiin dhanka nacaybka qaxootiga, laakiin waxaa dhinaca kale aada loo xoojinayay dood dhahaysa dadka wadaniyiinta dhabta isku yaqaana ee taageera Sinan ma ogola in dalkan loo jabiyo reer galbeed. Dadka waddanka Turkiga badi waxyaabaha ay Recep Tayyip Erdogan ku jecel yihiin waa sida uu la xisaabtamo reer galbeedka. Taageerada Sinan uu taageeray madaxweyne Erdogan ayaa la sheegayaa inay wax badan ka tari doonto doorashada ku-celiska ee dhici doonta 28-ka bishan. Haddii Kamaal Kılıçdaroğlu iyo xulafadiisa looga adkaado doorashada soo aadan, waxay ka dhigan tahay in Turkidu ay isaga diiday inay ku dafaylaan reer galbeed iyo dhinac kale in qaxootiga faraha badan ay ka badbaadi doonaan masaafuris. Haddaba tallaabadan ayaa markaasi waxay toos u caddeyneysaa in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu mar kale ku guuleysan doono inuu madaxweyne ka noqdo dalka Turkiga. Dhanka kale, guddiga ka talo bixinta wax ka beddelka muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ee qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ayaa xarunta Villa Hargeysa ku yeeshay kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo guddiga xog iyo warbixin dhammaystiran ka siiyey horumarada laga gaaray howlgallada dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu guddiga la wadaagay oo u warbixiyey horumarada ka jira deegaanada maleeshiyaadka kooxda laga saaray, kuwaasi oo qaarkood ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano. Guddiga ayaa dhankooda ku ammaanay ciidamada qaranka dadaalka ay ugu jiraan in dhulka Soomaaliyeed laga ciribtiro khawaariijta, iyagoo kula dardaarmay inay dadaalkooda laba jibaaraan. Wasiir Jaamac ayaa dhowaan kasoo laabtay safar uu ku tagay dalka Uganda, halkaasi oo tababar heer sare ah ugu soo xiray urur gaar ah Special Force oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaala, waxaana qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ka laabtay waaran uu dhowaan u jartay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkooda, kuwaasi oo diidanaa hanaanka uu maamulka Siciid Deni ku wado doorashada Puntland. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay isimada iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ay xal ka gaareen khilaafka ka taagan doorashada, kaasi oo dhowaan isku rogay gacan ka hadal dhaliyay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Kulankan ka dhacay hoyga Islaam Ciise Islaam Maxamed ayaa la sheegay in lagu go'aamiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay magaalada ka saaraan maleeshiyaadka taabacsan, islamarkaana ay doorashada golaha deegaan ku dhacdo si nabadoon. Odayaashan dhaqanka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay mucaaradka ku qanciyeen in doorashadu si nabad ah ku dhacdo, islamarkaana ay magaalada caasimadda ah ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladeynayo doorashada iyo amniga caasimadda. Mucaaradka ayaa la qaatay isimada iyo nabadoonada in doorashada golaha deegaanka kadibna la isku yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanada gobolka Nugaal loo dabaabulo sanduuqyada doorashada golaha deegaanka ee gobolkaasi, kadib markii dhinacyada isku hayay arrinta inay dhammaantood ku qanceen go'aanka dhaqanka. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa ka laabtay warqadii soo xirista siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka oo lagu eedeeyey inay mas'uul ka ahaayeen rabshadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha Garowe. Waxaa la qorsheynayaa in maalin kadib loo dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee 37 degmo ee maamulka, taasi oo lagu tilmaamay dhacdo taariikhi oo aan horey uga dhicin Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Arrimahan ayaa imanaya xilli ay wakiilada beesha caalamka ay taageero u muujiyeen isku dayga uu madaxweyne Siciid Deni ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka Maajo, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ku bogaadinayaan sida ay uga go'an tahay inay ka miro dhaliyaan himilooda iyo ballanqaadyadooda dimuqraadiyeed, ayaa lagu yiri bayaanka wakiilada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa bayaankaasi ay ku sheegeen inay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyayaasha inay gacan ka geysteen xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabadoon iyo in miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaafaadka doorashada ka jira iyada oo loo mariyo hanaanka sharciga. Si kastaba, xiisadda Puntland ee ka dhalatay doorashada ayaa hadda u muuqata mid ka soo reynaysa xilli ay maalmihii lasoo dhaafay xoogeysatay, taasi oo galaafan gaartay amniga guud ee magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan dalka Mareykanka, halkaasi ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo dhowr cisho ah, sida ay ogaatay warbaahinta. Safarka Mahad Salaad ee Mareykanka ayaa imanaya kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay sirdoonka Mareykanka ee CIA-da. Xogaha aan ka helayno socdaalka agaasimaha NISA ayaa sheegayay in Mahad uu booqasho ku mariyay magaalooyinka New York iyo Washington DC, halkaasi oo wadahadal kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay'adaha sirdoonka CIA-da iyo FBI-da. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhamaystirka dagaalka Al-Shabaab, loona xaqiijiyo xog wadaagga labada dhinac iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa tayeynta hay'adda sirdoonka. Mahad ayaa sidoo kale waxaa warbixin ka siinayaa xaaladda amni ee dalka iyo gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo galay wejiga labaad oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamada dalalka deriska. Muddo aada u fog ma dhicin in CIA-da ay casuunto taliye sirdoon oo Soomaaliya. Dhowr taliyo hore isugu dayay inay Mareykanka wada shaqeyn dhow la yeeshaan ayaa dhammaan helin wax kalsooni iyo kulamo ah. Maanta in albaabada laga furo sirdoonka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay keentay ka go'naanshaha dowladda ee dagaalka Shabaab iyo tallaabooyinka ay u qaaday dhanka xaqiijinta amniga iyo helista xogaha sirdoon. Duqeymaha la fuliyey intii uu socday dagaalka Al-Shabaab oo ay iska kaashadeen hay'adda sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa sidoo kale la fahamsan yahay inay sahashay in CIA-da ay casuunto taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Soo dhawaanshahan ayay dowladda federaalka ka qabtaa rajo badan inuu caawin karo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, tababarada iyo lacagaadka adduunka. Si kastaba, socdaalka agaasimaha hay'adda NISA ee Mareykanka ayaa kusoo aadayay xilli uu Mareykanka duqeyn cirka ka fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, wuxuuna weerarkan ku yimid iskaashiga labada dhinac. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.